Munaasabadan qada sharafta oo aad u ballaaran laguna soo dhaweynayo Suldaan Xasan Macalin Saciid Xasan Fagaasa oo ah suldaanka reer Nimcaale ee beesha Sacad kana mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Nimcaale ee ku dhaqan dalkani Kenya, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin oo ugu horeeyo xildhibaanka degmada Kamukunji Xildhibaan Yuusuf Xasan, MCA-ga Isliinoos Axmed Qadar Dabar, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, culumoodiin, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn, qaar ka mid a salaadiintii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa si milgalla usoo dhaweeyey Suldaan Xasan Macalin.
Xafladdu waa xaflad dhaqan, waa soo dhaweynta suldaankeenna Suldaan Xasan Macalin. Wuxuu ka soo jeedaa guri dhaqan, wuxuu ka soo jeedaa guri diimeed. Waxaana isleeyahay hadduuba intaa ka soo jeedo, inta dhammana wuxuu ku dhammaystiri doonaa caqligiisa iyo maskaxdiisa.
Waxaa kaloo maanta iga soo baxday ugaaska, Ugaas Xasan, Suldaan Xasan, oo xafladan loo sameeyey. Waxaa markhaati ku ahay shan Soomaali maanta waa kugu dhan tahay, suldaan Soomaaliya tahay, saas ugu
Suldaanku runtii waxaa la yidhi guri dhaqan iyo guri culummo oo guri diimeed uu ka soo jeedaa. Qofka meeshaa ku dhashay lagu barbaariyana waxaaba ka reeba runtii, ama wuxuu og yahay sida ummadda loo sooriyeeyo. Nimanka suldaanka ka dhigtay ee caleema saartay ee xafladdan lagu marti qaada maantay, suldaanka gurigiisa iyo gogoshiisa sooriya xuma inaysan ka dhacayn waxay ku sawireen meesha fiiri.
Waxay la tahay yaraantaydii markaan jaamacadaha iyo wax dhiganayay Xamar, guryaha waaweyn ee ganacsiga qaarkood magacaa Fagaas waan ku arki jiray. Dhaqanka iyo diinta iyo wax waliba inay isu raaceen baad moodaa, isla markaana sooyaalkaa ummaddu ay soo jirtay nin raad iyo saameyn ku wada yeelan karayo inuu yahay ayaa tilmaamahaasi muujinaya.
Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo MCA Dabar ayaa iyagana dhankooda kusoo dhaweeyey suldaanka magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Beesha Soomaaliyeed oo idil ayaa kusoo dhaweynaysaa oo qof ka maqneen, mas-uuliyiintooda iyo shacabkooda dhan. Intan ayaa marag ku filan aadka lagugu soo baxay ilaa ay bannaanka la fadhiyo in suldaan culimo ka soo jeedo oo cadaalad qoyska ku hogaamin doono.
Waan soo dhaweynaynaa Suldaan Xasan Macalin Saciid. Magaca xildhibaanada Soomaaliyeed ee Kenya kugu soo dhaweynaya, anigoo ah xildhibaanka Soomaaliyeed ee laga doorto Kamukunji. Xaafadaadii baad joogtaa, xaafad waabay ka badan tahay, magaaladaadii baad joogtaa, waa magaala maanta. Dadkaadii baad dhex joogtaa, dadkii kula dhashay. Marka si kalgacaylan kugu soo dhaweynaya runtii, qalbi furan. Waan is arki doonaa intaanan tegin. Dadka aad halkan aad ku joogana waxaad ogaan doontaa markaad maanta halkan ka tagto in madax ay leeyihiin, in dad u taagan ay leeyihiin, meel marti ay ku yihiin ama se ay ku yar yihiin inaanay joogin oo ay magaaladoodii joogaan, xildhibaankoodii uu joogo, MCA uu la joogo, waddankana annaga iyo magaaladan Isliina maanta inaan annagu iska leenahay.
Ugu dambeyn, Suldaan Xasan Macalin Saciid Xasan Fagaasa ayaa u mahad celishay bulshadii soo dhaweyntan u sameysay.
Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay oo aan hadalka xataa si fiican u helahayn qalbiga iyo muuqaalka iyo miisaanka Soomaalinimada halkaa lagu jiro. Waxaan ka ballan qaadayaa meel Soomaali joogta wixii karaankayga inaan ka geysto oo nabadda ugu horreyso. Maalintii Gaalkacyo lagu caleema saaray, dad badan halkaan joogaan joogay. Saddex arrimood ayaan ballan qaaday: inaan nabaddana ka shaqeeyo, horumarkana ka shaqeeyo, cadaaladdana ka shaqeeyo. Inta maanta lagu beriyo saddexdaas u qaybsanaya. Xoolaha Ilaah baa keena, iskuma haysta inaan hadda marti ii timaada ka seexanayo, laakiin wax ku qaybin doona haddii Ilaahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay saa u dhantihiin oo xataa siyaasiyiinta ku jirta, odayaasha ku jiraan, tolkayga inaa u sheegteen maanta waxaa suldaanka u dhiibtan buu ku shaqayn doonaa isaga xoolama. Waxaan idinka ballan qaadayaa meesha saa ku tihiin meel kastoo aan tagay inaan ka shaqeeyo. Hadda Yurub iyo Maraykan baa u socdaa, warkana waa gaari doonaa, magaciina iyo maamuuskiinaan ku hadli doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Cabdifitaax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi.